Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan xilligaani waxaa ugu waaweyn Masar oo Soomaaliya u tababaraysa ciidamo aada u badan, bilowdayna inay Soomaaliya usoo dirto askar gaaraysa ilaa iyo 22,000 oo lagu bedelayo ciidanka Itoobiya oo hadda 22,000 gaaraya. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha culus ee ay Masar ku bilowday inay dhisto ciidamadii ay uga howlgeli lahayd Soomaaliya. Qodobada kale aan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya qorshe cusub oo Villa Soomaaliya ay la soo baxday, kaasoo lagu horgelinayo warmurtiyeedka laga soo saarayo shirka Madasha Wadatashiga Qaran. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xog cusub oo kasoo baxday ceelkii shidaalka ee gobolka Sool oo la qodayo. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa shidaalkaas iyo qaabka Sool ama reer Sool ay uga faa'iideysan karaan qorshaha culus ee kasoo kordhay qodista ceelka shidaalka ee Holhol ee gobolka Sool. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ganacsato dil iyo dhaawac loogu geystay magaalada Muqdisho, kooxda Al-Shabaab oo bilowday qorshahoodii madax jabiska ahaa, iyaga oo ganacsatada xiratay kaamirooyinka 24-kii saace lasoo dhaafay ay qaar ku dileen magaalada Muqdisho. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin adag u diray dadka faafinaya dhaliisha dowladda, sidoo kalena sheegay inaanan laga aqbali karin qorshaha madaxweynaha oo arrintan ku saabsan ee ay dowladda ka dejisay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud banaanka keenay. Barnaamijka ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Balse daawadayaal, inta aanan u gudagelin, waxaan marka hore idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-to inoogu qurxisaan oo aad kusoo biirtaan barta aan ku leeyahay YouTube, si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aan halkan ku baahiyo. Aynu ku bilowno xilliganba. Dowladda Masar ayaa bilowday inay dhisto howlgalkeeda militari ee Soomaaliya. Masar ayaana bilowday inay dhisato ciidamo militari ah oo ay Soomaaliya ugu tababari doonto gudaha waddankeeda, iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyadu ay si toosa tababaro ugu bilowday, kuwaas oo Masaari ah. Wararka ayaana sheegaya inta aanan la gaarin 31-da December oo ay ku beegan tahay xilliga dowladda Soomaaliya u qabatay in ciidanka Itoobiya uga baxaan Soomaaliya, inay Masar xaqiijinayso inay ciidamadaasi diyaariso. Ciidamada Masar hadda ay diyaarinayso ayaa wararka qaar sheegayaan in ilaa iyo 22,000 oo si toosa loogu bedeli doono ciidanka Itoobiya ee hadda 22-ka kun gaaray ay Masar qorsheynayso. Qaahiro waxa ay sidoo kale tababaraysaa oo ay taageero weyn siinaysaa ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Masar iyo Soomaaliya oo xubnaha ka wada ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu yahay magaalada Qaahira ee caasimadda waddankaas ayaa bishii Agoosto kala saxiixday heshiis iskaashi ah oo dhinacyada militariga ah. Masar ayaana tan iyo markaas iyadu soo dirtay hub aada u badan oo la keenay magaalada Muqdisho, la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo sidoo kale rag si gaara u tababara ciidamada kumandoska ee la dagaalama argagixisada. Kumanaan ka tirsan ciidamada Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgallada militari ee dhammaadka sanadkan ka bilaaban doona Soomaaliya, sida ay ilwareedyo sheegayaan. Itoobiya oo iyaduna arrintan ka war heshay ayaa iyaduna dhinaceeda bilowday inay Soomaaliya usoo dirto ciidamo, ujeeddadu ayba tahay inay rabaan inay xoog ku qabsadaan. Ciidamada Itoobiya ee horey u joogay Soomaaliya ayaa lagu daray ilaa iyo 7,000 oo ciidan oo ay Itoobiya intii xiisadda ay waa dabcan xiisadii cusboonaatay ay soo dirtay. Itoobiya ayaana wararku sheegayaan in ciidamada hadda Soomaaliya ka jooga ay gaarayaan ilaa iyo 22,000 oo ciidan. Ciidamada Itoobiya waxa ay dalka ku joogaan heshiis laba geesood ah, halka qayb kale ay ku joogaan heshiis sharci darro ah oo sidoo kale aan sharci ahayn, marka laga waa dabcan laga reebay ciidamada sida gaarka ah ATMIS qaybta uga ah. Heshiiskii ay la gashay Soomaaliya iyo midkii ATMISba mid aan ahayn ayay ciidamadeeda qaar ku joogaan Soomaaliya, waana ilaa iyo 7,000 oo ciidan oo ay Itoobiya si sharci darre ah kusoo gelisay gudaha Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay xiisadda Geeska Afrika. Masar ayaana ku dhawaaqday inay doonayso inay beddesho ciidamadeeda nabad ilaalinta Itoobiya, waa dabcan ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya Iyada oo rabta inay qayb ka noqoto laguna bedelo ciidamadaasi. Qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya ee taageera ama waa qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya oo taageero ka helaya la taliyaal Masaare ah ayay wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay u dirtay marinka saadka ee ciidamada Itoobiya si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyo ay Addis Ababa ku rabto inay ciidamo kale oo hor leh ku keento gudaha Soomaaliya. Ilawareedyada ayaa shaaciyey inay Itoobiya kordhisay ciidamadeedii Soomaaliya oo ku dartay ilaa iyo 7000, kana dhigtay 22,000 oo askari, maalmo kadib markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan usoo dirto Soomaaliya. Waxaa sidoo kale si dadban u dhaleeceeyey doorka military ee Masar ay ku leedahay Soomaaliya madaxweynaha Itoobiya oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, waa dabcan Itoobiya. Wuxuu sheegay in ay Itoobiya ka walaacsan tahay hubka ay Masar keentay Soomaaliya iyo ciidamada ay Masar kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo xilligaasi u jawaabay wasiirkii arrimaha dibadda ee Itoobiya oo xilligan loo dhigay ama laga dhigay madaxweynaha Itoobiya ayaa sheegay sababta Itoobiya arrintan inay uga hadasho ee ugu qasban tahay ay tahay inay dooneyso hub ay keentay Soomaaliya oo sharci darro ah, dadka Soomaaliyeedna ay rabto inay isku laayaan, inay rabto inay Itoobiya ku qariso. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa dhex yaalla xiisad ka dhalatay biyo xireenka Addis Ababa ama biyo xireen ay Addis Ababa ka samaysay webiga Niil oo halis ay u aragto Qaahira. 97%na biyaha webiga Niil ay Itoobiya rabto inay kula wareegto. Masar ayaana iyadu 100% ku tiirsan biyaha webiga Niil. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritrea ayaa xilligan xaqiijinaya go-aanka sii kordhaya ee Masar ay ku cadaadinayso Itoobiya inay heshiis la gasho ama ay biyaha ka wada heshiiyaan. Masar iyo Itoobiya ayaa iyagu isku arkay daaha gadaashiisa, iyaga oo si aada isugu haystaa biyaha webiga Niil. Masar ayaana khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya u aragtay fursad kale oo ay Itoobiya culays ku saari karto. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo uu ka dhacay shir saddexeed ama shir madaxeed saddex geesood ah. Isaias Afwerki iyo Cabdulfataax Al Siisi ayaa muujiyey in go-aankan lagu mideynayo saddexdiina waddan uu yahay mid kasoo go-ay hogaamiyaasha. Al Siisi oo warbaahinta la hadlay isaga oo ku sugan Casmara ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu taageero nooc kasta ah siin doono Soomaaliya, maadaama ay ka tirsan tahay wadamada Jaamacadda Carabta, sidoo kalena aan la aqbali karin faragelin kasta oo lagu sameeyo Soomaaliya. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka wada hadalnay talooyin wax ku ool ah iyo sidii loo difaaci lahaa madax bannaanida Soomaaliya. Masar lama hareer mari doonto Soomaaliya wax kasta oo lagu difaacayo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda," ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi. Masar ayaana xilligan u muuqata inay si weyn taageero ugu muujinayso dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho weli ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada, kaasi oo qaatay maalmo badan kadib markii uu hakad ku jiray dhowr maalmood. Shirka ayaa waxaa soo wajahay caqabado xoogan kadib markii la isku mari waayey qodobada qaar oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale shirka isaga baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday in la sameeyo muddo kororsi si dadka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, wuxuuna sidoo kale ku adkaystay in Jubbaland ay ka qabanayso doorasho dad, waa dabcan ay qabanayso doorasho dadban oo ka dhacda Jubbaland, waqtigeediina ku dhacda. Intaasi kadib shirka ayaa hakad galay, waxaana maalmo ama kulamo gooni gooni ah yeeshay madaxdii shirka isugu soo hartay, iyada oo sidoo kale ugu dambeyn hadda ay muuqato in la rabo in laga tashado hogaamiyaasha shirka ka maqan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan la diyaariyey war murtiyeedka shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in maanta lasoo xiro laguna dhawaaqo go-aanada ay gaareen madaxda isugu soo haray shirka. Sida xogaha aynu ku helayno, Villa Soomaaliya ayaa haatan waxa ay hirgelinaysaa qorshahan, waxayna diyaarinaysaa war murtiyeed ay ku saxiixan yihiin madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo min hal sano loogu darayo Cabdicasiis Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo labaduba xilligan ay ku wajahan yihiin doorashooyin culus. Si kastaba, waxaa horay madaxdii hore.
Iyo siyaasiyiintii mucaaradka ay shirkan uga digeen in muddo kororsi la sameeyo, iyaga oo sidoo kale digniino culus u diray dowladda. Madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada ayaana digniino culus u diray dowladda dhexe, iyaga oo ku eedeynaya in aanan xilligan waddanka la gelin xaalad halis ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno.
Ogeysiis muhiim ah: Markaska barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Al-Qur'aan waxa uu ogeysiinayaa dhammaan waalidiinta la jecel carruurtooda inay Qur-aanka bartaan inuu u hayo fursad qaali ah, arday cusubna uu qaadanayo sanad waxbarasheedka 2024-2025. Waxaana uu markaska ku bixiyaa laba hab. Hab waa online oo si toos ah ayuu macalinku usoo fadhiisan doonaa ardayga, ayuuna si toosa u bari doonaa. Habka labaadna waa offline oo xarunta madarasada ay ardaydu imaan doonaan, waxaana ka faa'iideysan kara dadka jooga deegaanada Somaliland. Maadooyinka la bari doono ardayda waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, culuumta shareecada, luuqadda Carabiga, luuqadda Soomaaliga iyo xisaabta, oo ah aas-aasiga ugu muhiimsan ee ay tahay carruurta inay wax badan ka bartaan xilliga ay yaryihiin. Haddaba waalid, u door ubadkaaga meesha ugu wanaagsan iyo macallin balaaqadiisu aada u sarrayso. Fadlan kala xiriir taleefan lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan ama waa dabcan dhagax dhigay xarun dhismo oo loogu magacdaray Xeebta Luulka oo magaalo casri ah laga dhisayo ayaa ka hadlay arrimo qeyb oo ay qeyb ka tahay waxyaabaha uu sheegay in dowladda lagu fadeexeynayo. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, qofka ugu hooseeya ilaa qofka ugu hooseeya ma jirto qof xaq u leh in dalka uu sumcaddiisa xumeeyo, ceebtiisana sheego." Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dheeraaday dhibaatada ka dhalan karta sumcadilka dowladda iyo waxyaabaha ka dhasha dowladnimada Soomaaliya, tusaalena usoo qaatay burburkii dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in qof kasta ay waajib ku tahay inuu dalkiisa jeclaado kuna qanco waxa ay dowladdiisu haysato. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay, hadalkiisii intii ugu muhiimsanaydna waa tane, daawasho wacan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku yidhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi. Iyo fursadaha ka wada iftiimaya, markaasaa loo soo kala cararaya oo loo imaanaya, qof walba xoolaha yarkaa u haysta la imaanaya. Annagu marka dalkeenna si aan u iibinno, aan adduunyada u tusno oo aan adduunyada u soo jiidanno, wax aan qaban karna aan qabanno. Waxaan qaban karna maxaa ugu horreeya? 34 sano ka hor ayaa dowladda naga burburtay. Dowladda naga burburaysa berigaas kumanaan kumanaan boqolaal oo ciidan ahay leed oo nooc walba leh. Waxa ciidan casri adduunka ka jiro dalkan waa lahay, Afrikana kuwa ugu xoog badan oo ugu ciidan badan u ahaa, ugu qalab badan, ugu tiknolojiyo badan, bad, cir, dhul, dad intaba hadday tahay. Qalabkii iyo diyaaradihii jet fighterska ahaa iyo taangiyadii iyo maraakiibtii gantaalaha siday ee badda maraysay iyo dhammaan dowladnimadeenna waa celi waayeen. Dowladnimadii waa celi waayeen. Maxay u celi waayeen? Dadkiyaa dowladdii la diriiray. Dadka dowladda lagama celi karo. Dadku dowladda waa inay raboodaan, iyagu raalli ka yihiin. Qaaraan raalli ka ahaynoo dee qaabdarrada iska rabo waa jiraan, laakiin waxa muhiimka waxay tahay dadka intooda badan, intooda fiican, intooda waxgarad indheergaradka ah, intooda wax intaasaa la rabaa inay dalka ay jeclaadaan, oy badbaadiyaan, oy taladiisa wax ku yeeshaan, oo ay wixii xun ka diidaan. Qof walba, qof xaq u leh dalkan ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda anigoo ah oo ugu weyn dadka ka soo bilow ilaa ninka ugu hooseeyo, maxaan ku rahaa, ku keen qof inay dalkan micno darayso, magaciisa ku cayaarto, dad kaloo ajnabi aan Soomaali ahayn ay kula saaxibto, maxaan ku yidhahdaa, xumaantiisa ka shaqayso, dacaayadiisa iyo wejigiisa inay xumayso ka shaqayso, qof xaq ula ma jiro. Waa crime, waa dembi. Qof walboo Soomaali ah waxaa waajib ku ah oo waajib diini ah weliba in uu dalkiisa jeclaado, inuu dadkiisa waxa ay leeyihiin oo diinta ay ka mid tahay oo afka uu ka mid yahay oo dhaqanka suuban uu ka mid yahay inuu jeclaado, inuu ilaaliyo waxa caamka ah.
Qofka muslimka haddii qodax jidka taallo uu arko ama dhala qarsho jabsanoo jidka taallo, sow inuu ka qaado ma aha? Waajibku ma aha? Wanaagay ka mid tahay. War haddii qodax jidka taalla ka qaad lagu faray, hadda wixii ka weynaay marka maxaad u malaynaysaa? Wixii ka weynaay maxaad u malaynaysaa? 80 sano ka hor odayaasheennii markay lahaayeen, ma dhulkoo dhan muu tegayaa nina dhagax u tuuray, tulad geelahoo dhacan baad toogasho ugu bareertaaye, ma dhulkoo dhan muu tegayaa nina dhagax u tuuray. Yacni waxaan macnaha lahaynaan maalin walba aan u dhimanaa oo aan dhiig u daadinaa oo aakhira beel ah weliba oo karaamo beel ah, ana walaalkiis ninkii dilay adduunyada sharaf kuma haysta, aakhirana waaba dembilo. Waa ninkii Ilaahay uu yiri ninkii qof muslim si ula kaca u dilaahay naartuu gelayaa, naartuu gelayaa bismahana waa ku waarayaa la yiri, waa naarta weliba.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa sheegay in xogta cusub ee ku aadan qodista ceelka shidaalka ee ku yaala gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka oo faahfaahinaya heshiiska shidaal ee qodista ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkad waddanka Qatar laga leeyahay ayaa sheegay inay ku heshiiyeen in shidaalka Holhol la qodo, islamarkaana ay dhowaan bilaaban doonto shaqada. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo sida loo wajahayo shidaal qodista, balse wuxuu xaqiijiyey in shirkani ay waa dabcan heshiiskani ay wada galeen shirkadda uu yahay mid rasmi ah. Waxa uu sheegay in Holhol shirkadda Qatar laga leeyahay ay qodi doonto, sidoo kalena arrintan ay tahay mid lagu heshiiyey. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday arrinta Puntland oo si weyn u diidan, wuxuuna sheegay inay isku dayeen inay qanciyaan, balse ay ka biyo diiday arrimaha shidaalka iyo sidoo kale qodisteeda in la sameeyo. Wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in heshiiskan aan la horgeyn doonin baarlamaanka, isaga oo ku dooday inuu yahay mid u dhexeeya keliya wasaaradda waa batroolka iyo sidoo kale shirkadda Qatar ay la saxiixatay ceelkan shidaalka ee Holhol lagu magacaabo. Waxaana uu wasiirku sheegin sababta ka dambeysa inaanan baarlamaanka la horgeynin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, warar kala duwan oo dheeraada ayaa kasoo baxaya dilal iyo dhaawacyo ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo loo geystay saddex qof oo ganacsato ah oo halkaasi ku sugnaa. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysan ay weerar ama weerarka u geystay ganacsatada ay ku sugnaayeen xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, waxaana ay dileen laba ka mid ah ganacsatada, iyaga oo dhaawacay mid kale oo loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhammaan ganacsatada iyo sidoo kale xarumaha ganacsiga iyo guryaha waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaala intooda badan lagu xiray kaamirooyinka ammaanka. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horey u sheegtay cid kasta inay tahay inay waajib tahay inay gurigeeda ku xirto, sidoo kalena ay goobteeda ganacsi ku xirto. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.